Soomaali war dhamaysa waxa la dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nin wiilal ugu dhasheen iyo nin hadda dadkii uga dhinta loo soo nooleynaya ma jiro. Waxaan u sheegaynaa ninka hadda isla maanta kii hore aan waxba kuma faa'iideyn, ka dambaa ku faa'iideysaa. Horta wuxuu dagaalka geynaya waa wiilkiisii, waa walaalkiis.
Waxaan rabnaa nabadgelyada in maanta gacanna lagu siiya. Galmudugey, madaxweynaheedow, baarlamaankeedow, wasiiradeedow, xildhibaanadeedow, nabad baan wadnaaye, nabadda nala xoojiya.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka ka soo jeeda laba beelood oo walaalo ah oo dagaal ku dhex maray gobolka Galgaduud ayaa ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka, miiska wadahadalkana la isugu yimaado maleeshiyaadkii dagaalamay. Labada beelood ee dagaalamay ayaa kala ah Surre iyo Mareexaan, waxaana duqoodooda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo jeeda labadaasi beelood ee kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ay sheegeen in colaadi aysan wanaagsaneyn, islamarkaana dhiigu ku daadanayo, waxaana taa beddelkeeda ay ku baaqeen nabad ku wada noolaasho labadaasi beelood, islamarkaana ay joojiyaan colaadda ka dhexaysa. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay kulanka oo qayladhaan ka muujinaya colaadda, islamarkaana ku baaqaya nabadda.
Waxaan ka koobannahay laba beelood oo maaragtay ka soo jeeda Galguduud, meelaha dagaaladu ay ka socdaan sida maaragtay Huursho oo kale, meesha la Laandheer oo kale, Xeraal oo kale, Cabudwaaq oo kale, Dhextaal oo kale, Miirjiicle, sidaas si lamida deegaankaas. Waxaan nahay dadkii maaragtay ka soo jeeda oo ku abtirsada deegaankaas. Waxaan si isku mid ah oo maaragtay aan kala leexdi kala har lahayn aan iskugu waafaqnay dagaalkaasu khasaare mooyaane wax faa'iida inuusan soo kordhinayn. Hadda intii ku dhimatay waaba ku dhimatay, soo noqon mayso wixii ku dhintay. Ma jiraan cid maaragtay dhaqaalo iyo ganacsi iyo magac iyo jiga ka helaysa. Ma jiraan dad hadda maaragtay maantay laleeyahay hadday dagaalkaas sii wada madaxay ku noqonayaan ama maqaam iyo magac bay ku helayaan, ma jirto. Waa dagaal ahliya, dad waxa is haystaa oo isdalaynaya waxa weeye waa dad derisa, waa dad isdhalay, waa dad maaragtay dhareer wadaag ah, waa dad weligood isla noolaa. Cid hadda maantay meel gooniya u socota iyo cid guuraysa iyo cid laleeyahay adinku meeshaan joogi maysaan, ree hebeloo ka tagay, ree hebeloo ku hara ma jiro. Macna darra iskugu dhammaanayaan marka maadaama aan qolana meel u socon. Waxa yarkaayoo maaragtay ka dhexeeya inay maaragtay si miyir qabta oo deganaashaa oo wada noolaasho saxa ay ku wada noolaadaan baan si isku mida u soo jeedinaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa dagaalkaas haddee waaba awalba Soomaali war dhamaysa waxa la dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nin wiilal ugu dhasheen iyo nin hadda dadkii uga dhinta loo soo nooleynaya ma jiro. Waxaan u sheegaynaa ninka hadda isla maanta kii hore aan waxba kuma faa'iideyn, ka dambaa ku faa'iideysaa. Horta wuxuu dagaalka geynaya waa wiilkiisii, waa walaalkiis, waa in adeerkiis, waa in abtigiis, waa caa'iladiisii. Intii hore ku dhimata usoo noqon mayso. Inta hadda nool baa tala rabta. Qof dhintay annagoo ka talin mayno, hadda waqti uma hayno. Aliga ayaga iyo allahood wixii Ilaahay agti hortiisa ay kala kulmaan. Laakiin waxaan leenahay dadka hadda nool waa mukallaf, malaa'ig baa garbaha ka saaran, raqiib iyo catiid baa la socda, xasanaadkiisi aadka la qoraya. Marka iyadoo annaga dham aan geeri ku xukumannahay, khaatuma xumo yaan lagu dhiman, dad islaamad yaan la dilin, dhiig islaameed yaan la gelin, cuqdad iyo caloolxumo yaan lala seexan. Wixii tegey waa tageen, ha la iska tuuro. Hadda waxa jooga qof waliba, qofka hadduusan ka tanaasulin mowqif uu lahaa oo nambaro isku aadaadiyey, qof waliba nambaradaas hadday isku aadsami waayaan, waxaa la rabaa inuu wax ka tago, inuu wax ka bedelo, inuu wax ku kordhiyo. Meeshii in laska fadhiyo halaagga ahayd lama rabo. Waxaan si isku mida usoo jeedinayn oon kala har lahayn, annagoon u kala soconay dadkii deegaanka kasoo kala jeeday labada beelood oo meesha ku dagaalamaysa dadkoodii baana ma kala soocnin, isku mowqif baan ka nahay, isku fikrad baan maanta ka aaminsannahay. Adinkana walaalayaal waxaan kugu baaqayna inaadna isdilin. Wax inay jiraan waan ognahay, dhibihii ha laga wada hadlo, waa iska soo gaari doona haddii alla yidhahdo. Waddadan kusoo jirnaa, nagu sima talada intaan idiin soo soconno. Sidaasa ilaa waxaan la mida dadka taakuleeya dagaalada, meeshaad ka taakulayn lahaydeen xablul ahli iyo dad isku dhimanaya, Dadka sidii u noolaan lahaa oo heshiisiin lahaa kharash ku bixiya dal iyo dibadba. Sidaasaan cod dheer ku leenahay. Qofkii $100,000 gaari suuga ku gadi lahaa, min 50,000 ha u kala siiyo dadkaas maaragtay biyaha u baahan, oo qoloba ha yidhaahdo war 50-kan ku dhaansada biyo oo waxaana iska daaya. Sidaas ajar buu ka helayaa, dadkiina inuu kula badbaada macquulaho Ilaahay soo dejiyo qalbigooda. Marka sidaas aan si isla mida ku leenahay, annagoon kala soocnayn, Dir iyo Daaroodba waa u wada fadhinaa, Surro iyo Mareexaan baan ka siinahay. Marka nala qaata, nabad baan u soconnaa.
Waxaan faraynaa marka oo ummadda islaamka u faraynaa oo Soomaaliya u faraynaa oo labada reer oo meeshaas degta u faraynaa, nabadgelyo saxa baan maanta isugu nimid. Goglaan dhigannay, waa heshiinay. Waxaan ku heshiinay inaan maanta wixii dhacay wax ka dambeeya inayan dhicin. Ragganaga Xamar isugu yimid maanta oo shirkaan isugu yimid oo aan rabno inaanaan ka harin oo meel walbaba aan u tagno, dibad iyo guda intaba aan rabno inaan u aadno baanu isugu nimid. Go'aankanagu waxaa weeye maanta nabadgelya inay dhacdo, wixii horeoo ka dhacay samir iyo iimaan Ilaahay noga siiyo, wax dambana inaana dhicin Ilaahayna waa baryaynaa. Marka intaa ka gudbo, nimanka jooga Ilaahay idankiisaa tahay dibadda jira oo anigu aan hadda aan ka mid ahaay oo aan ka soo kacay oo aan wax badan taladaa isku soo qaadnay oo aanu isku afgaranay nabadgelyo iyo walaalnimo inaan ka shaqayno oo labada reer ahaa, arrintii waa cayishay. Maanta waxay faraysaa meel fiican bay maraysaa. Guddi asagoo dhisan yahay oo nabadgelyo la raadinhayo oo laysu yimid baa Ilaahay igu soo abbaaray. Ilaahay baan uga shukrnaqayaa wixii qabtay oo arrintaas ka u horreeyeyna. Ilaahay waxaan ka baryahayaa caafimaad Ilahay ka siiyaya, cimri dheer iyo aakhiradooda adduunkoodaba Ilahay inuu suubiya. Waxaad ogaataan raggiina intiina dibadda jirtooy iyo intiina joogto maanta carrada dagaalku ka dhacahayo oo Caabud waa ka mid tahay oo Xeraale ka mid yahay oo Laandheer ka mid tahay oo Huurshe ka mid yahay oo Bangeelle ka mid yahay, intiina joogtayna waxaan idin faraynaa inaad nabadgelyada iyo walaalnimada iyo waxa aan soo abuurnay naf ka horraysa iyo akhriya adduunba iyadaa lagu helahayaa inaad nala qaadataan, wax ka dambeeyaana ayna dhicin. Arrintaas baanu codsanaynaa aad gacan nagu siisaan kuwiina dibadda jira iyo kuwiina halkaa joogaaba. Intaas idinkaan idinka codsanaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo Soomaalida intaba baanu codsanaynaa. Waxaan rabnaa nabadgelyada in maanta gacanna lagu siiya. Galmudugey, madaxweynaheedow, baarlamaankeedow, wasiiradeedow, xildhibaanadeedow, nabad baan wadnaaye nabadda nala xoojiya. Waxaan idinka mahad celinaynaa saad u dhex gasheen oo u kala dhex taagan tihiin baanu idinka mahad celinaynaa. Annaguna gacan baana siinana, idinkuna gacanna siiya. Ummadda Soomaaliyeed hadday madaxweyne tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday walaalo tahay, hadday culummo tahay, hadday caamo tahay, hadday rag tahay, hadday gabdho tahay, intaba waxaan codsanaynaa arrintaa maanta gacan ina lagu siiya. Waa codsiganaga. Nabadgelyaan ku dhawaaqaynaa, nabadgelyaan rabnaa. Xabad danba inayna meeshaas ka dhicin baanu taladeedii go'aansanay intanadaanu oon isugu dhaaranay oon isugu dhaaranaynaa haddii Alla idmo. Waxaan idinka codsanaynaa idinkuna inaad gacan nagu siisaan oo maanta arrintaas arrin ka dambaysa ayan dhicin. Intaasaan Soomaaliyana ka codsanaynaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.